Horta xanuunka waxaa loo qaataa dengue fever markaynu ka hadlano waa paracetamol iyo Panadol iyo waxyaalaha mida. Paracetamolkan aanu naqaano dee ee Panadolka ah dee ya kan loo qaatay adduunka la og yahay inuu number one yahay, lana siiyo, xumadana kaa jabinaya, waxaana ku yeeri horta waa paracetamol. Ya intay Soomaalida Panadol iyo ay yidhahdaan.
Waa aad iyo aad.
Ha, kaa weeye marka ugu horeysa.
Kiniinada la diidan waa kuwan kale.
Kuwan kale la diidan weeye ee sii kordhinaya dhiigga, inuu dee dhiigga uu furmo sii kordhinaya weye, sida aspirinka oo kale iyo.
Ama biyoobo.
Ama biyoobo oo dee ma dhowl qaban kari waayo, dee dhiig ka yimaado, hanka ka yimaado, dhiig ku furmo weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin de kiniinkii laguma diidana maxaa sokortaada, kiniinkii dhiigkarka laguma diidana, khalad yaan la fahmin. Kiniinka la diidan yahay ma aha kiniinadii qaadiga dhiigkarka iyo sonkorta iyo macaanka iyo dawu qaadan jiray. Inkastoo markuu qofku uu xumadda qaado oo uu aad u xumaado ay u wanaagsan tahay in marka dhakhtarka la dhigo insulin la siiyo oo tan kale afka aanay u yaro wanaagsaneen, haddana dee dhakhtarkaa dee control iyo eegayo qaraar gaadhaya. Marka kuwa kale ee caadiga, hadduu qofku dee uu qof iska caadiya yahay oo aan xumad badan aan lahayn oo caynkaasi oo iska soconayo, kiniinadiisi wuu qaadanaya. Ee tadala diidaya waa kuwan kale.
Aad
Laakiin kale wuu wadaya, deyn maayo.